Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkeenan soo socda oo weli daba socda barnaamijyadii qiimaynta ayaanu si gaara waxaanu u eegi doonaa, ula falanqayn doonaa arrimaha ku saabsan shaqa abuurka dhallinyarada. Fursada intee leeg ayaa ka jira dalkii hooyo oo markaasi dhalintu ay u hollan karaan in ay shaqo tagaan? Sidee loo shaqo geyn karaa dhalinyaro aad u fara badan sida ugu dhaqsaha badan leh? Arrimahaas oo dhan ayaynu barnaamijkeennan ku eegi doonaa. Mar kale waxaa stuudiyaheenna inoogu martiya Mustafa Martin oo garabkayga bidix fadhiya. Mustafa, mar kale kusoo dhawo stuudiyaheena.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waaye, aan ka bilowno. Waxaa la yidhaahdaa 70% xilligan la joogo dadka Soomaalidu waa dhalinyaro. Si kale marka loo dhigana, 80% dhallinyaradaasi haddana way shaqa la'yihiin. Bal marka hore shaqa la'aanta dhallinyarada in yar ka fallo.
Calow, waa runtaas. Waxa weeyaan dadka populationka Somaliland iyo Soomaaliya hadda waxaa lagu qiyaasaa 70% inay yihiin dhallinyarada da'da yar. Da'da yarna markaa waxaanu sheegayna waxa weeye 16 ilaa waxa u dhexeeya 24. Waxaan jeclahay subjectgan markaa maanta inaynu ka faa'iidaysano xagga shaqa abuurka iyo dhallinyarada shaqaleyda haysa. Marka Calow, 80% dadkaasi waa dad shaqala.
Waayahay, fursadaha shaqo ee waddanka ka jira, ma shaqa la'aan baa ka jirta waddanka mise shaqo wuu leeyahayo si kalaa wax u khaldan yihiin?
Horta Calow, waxaan doonaya inaan xusno program halkan laga suurtageliyey 1960gii oo madaxweynihii la oran jiray John F Kennedy uu suurtageliyey, si aynu u dabaqno tusaalihii halkaa ka dhacay ka Somaliland amba Soomaaliya guud ahaanba ka jira. Waxa weeye 1960gii program buu soo saaray Kennedy la oran jiray American Youth Act. Waxay ka dhigan tahay inay xuquuq amba policyga guud ee lagu daro baarlamanka inay dadka dhallinyaradii ay shaqo helaan sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu degdeg badan, taas oon lala sugaynin, Calow, haba yaraatee wax muddo ah. Markii programkaas suurtageliyay, saddex afar su-aaloodba, Calow, la isweydiiyey. Waxa weeye shaqa abuurka imika noocaasi, Calow, horta halkuu ka iman karaa? Ta ugu weyn aan horta eegana waxa weeye waxa la dhaho voluntarism. Waxa weeye markii qofku guud ahaan, waxaan oranaya guud ahaan markaad waddankeena eegto, haddaad eegto xagga wasaaradda dhirta iyo daaqa, haddaad eegto ganacsiga, haddaad eegto beeraha, waddanku horta dhammaan wuxuu u baahan yahay wixii gacanta gelin lahaa ee ka shaqayn lahaa. Su-aasha markaa taale waxa weeyaan dadkan markay shaqeeyaan yaa lacagta siin lahaa? Programkaas markaa wuxuu soo saaray saddex arrimood buu suurtageliyey: in qof kasta amba kambani kasta oo ka shaqaysiiyo qof dhallinyaro ah in ay dowladdu siiso wixii la oran jiray tax discount amba cashuur celin laga yareeyo.
Laga dhimo.
Laga dhimo. Waxay kaloo dowladdu soo samaysay cashuur degdega ayay markaa iyana samaysay oo lagu soo rogay ganacsatadii si caruurta markaa ay shaqo degdega ugu helaan. Caruurtana waxaa la ogolaysiiyey amba dhallinyarada inay markaa iyaguna ogolaadaan lacag intii weynada ku shaqayn lahaayeen barhkeed inay ku shaqeeyaan. Marka Calow, iskaashiga noocaasi degdega oon jeclayn inuu gudagallo ayaa horta programkaas lagu suurtageliyey. Kaasuna markaa ku dabaqayna bal in ama Somaliland, gaar ahaan Somaliland baynu ka hadlayna maanta, inagoo mar kasta dee tusaalahaas uu la mid yahay ka Soomaalida oo dhan. Haddana waxa weeyaan bal tusaalaha in maanta gudagallo siduu u shaqeeyo programkaas.
Programkaas sidee loogu dabaqi karaa markaa dadkeena oo kale?
Dadkeena, Calow, programka anigu markii aan waddanka tegay horta qoondeyn guud baan ku sameeyey meelaha laga dhalin karo shaqo degdega xagga dhalinyarada. Calow, fursadaha waddanka yaala horta aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaan kusoo koobaya horta fursadda waddanka taalla anigoo taa ku dambaynaya, laakiin fursadda aan maanta ka hadlaya waa ta ay dowladdu imika suurtagelin karto. Calow, saddex meelood baan ka eegay sida ugu dhaqsaha badan leh 14,000 oo qof shaqo loogu abuuri karo. Waa kow horta programka la yidhahdo Somaliland Development Fund kiina beriga dhawata ka hadla, waxaa naga soo galay 64 milyan oo dollar. Calow, weli laguma darin ujeedada amba balaan laguma darin caruurta shaqageynteeda ah. Marka horta sida ugu dhaqsaha badan leh waxaan ugu oran lahaa programka sida ugu dhaqsaha badan leh $25 milyan hala propose gareeyo in lagu daro budgetka soo socotay 2017. Waa Somaliland Development Fund oo qura. Calow, haddii afar iyo toban 25-ka milyan aan u qoondeeyey inta shaqe laga shaqo abuuri karo, waxa weeye haddii aad ka soo qaado averageka qofka Somaliland ee ilmaha dhalinyarada maanta wuxuu shaqaystaa 200 ilaa $300 bishii. Programka, Calow, haddii laga suurtogeliyo inay ka shaqeeyaan 8,000 oo qof, sanadkii waxa ku baxay waa 19,200,000. 25 milyan waan ka dalbanay, Calow. Marka waxaa inoo soo haraya waa 5,800,000. 5,800,000na waxaan jeclaan lahaa caruurta weliba ka timi iyaga miyigan aqoonta badan lahayn ee magaalada soo gashay in, Calow, sidaas shaqaabuur lagu sameeyo. Programkaas marka waa programka ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan kaloo ku raacina laba program oo iyaguna jira. Lacagtan qurba joogta, Calow, ka baxda ee 400 milyana ee aynu dirna aniga adigu, haddii one percentage tax la saaro, waa one percentage tax.
Waxay soo xiranaysaa, calow, waa 4,800,000. Haddii 2,000 oo qof oo dhalinyarada laga shaqo looga abuuro, qofkiiba la siiyo bishii $200, waxaa ka soo baxaysa halka waxa weeyaan 4,800,000 baa ka soo baxaya. Halkaana, calow, 2,000 oo qof ayaa markaa ka shaqaalay shaqaale looga abuuri karaa. Marka programka Somaliland Development Fundka iyo programka qurba joogta ee 1 percentage tax lagu dhuftay, calow, halkaas waxay qaadanaysaa 10,000 oo qof in laga shaqo abuuro sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan waliba ku darla, calow, program kaloo isaguna programkan Ethiopian trade ee deficitka inagan kugu jirnay qaadka, 500 milyan baa inaga soo gala, inaga baxa inagu Ethiopia inaga gala. Haddaynu 2 percentage inagu saarno cashuur wixii wadanka soo galay qaada, programkaasna waxaa ka soo baxaya 9,600,000. Kaana waxaa laga samayn karaa 4,000 oo arday amba 4,000 oo barbaarta wadanka ah oo laga siiyo shaqo ay bishii sameeyaan, calow, $200. Kaas markaa guud ahaan saddexdaa programo qura waxaa ka soo baxaya 14 qof, 14,000 oo qof in markiiba shaqo degdega looga abuuro. 14-kaa kun ee qof, calo, markaa waxaan u qaybin lahaa gobolada Sool iyo Sanaag, Togdheer,
Hargeysa.
Hargeysa, Waqooyi Galbeed, Maroodi Jeex, Boorame, Awdal, sidaa wada raac.
Awdal.
Markaa shaqagoynta degdega ayaa, calow, markaa halkaa ka soo bixi lahayd. Markaa eeg, dhaqaale waynu helay. Haddaba, calow, dadku waxa weeyaan maxay qaban lahayn? Wadankeena shaqo meel kasta way ka taala. Iminka kasoo qaadoo kale, waxaan tusaale soo qaadanaa Sool. Sool waxay u baahan tahay waxbarashada, tacliinta, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay dhirtii daaqa in dib loo abuuro, waxay u baahan tahay in beeraha la fulo. Marka ardayda gobolkaas ka soo baxday ee shaqaliyada haysatay ee programka lala kaashay quotationka ay markaa ka helaan, marka waxaa soo baxaysa qiyaastii dee 14-ka kun ee qof inay Sool la hesho 2,000 ilaa 2,500 oo qof oo markaa shaqaalaha. Marka eeg, sidaasaa shaqo loo abuuro, calow.
Waaya, dhinaca ganacsatada oo kale, sida shirkadda weyn ee Dahabshiil, kuwa kale telecommunicationka qaabilsan, shirkadaasi qaybinta la-eg bay ku yeelan karayaan ama kaalinta la-eg bay ku yeelan karayaan in dhallinyarada la shaqaaleeyo?
Iyaga laftigooda shaqo weyn bay, calow, samayn karaan. Tusaalaan ku siinaya, iminka programkan Dahabshiil oo gacanta ku hayo iyo programkan qoladan Somtel ay gacanta ku hayso, Somtel maaha, qoladan kale Telesom. Eeg, horta waa markaynu ka faa'iidaysan lahayn technologyga jira iminka. For example, waxaan kuu sheegay horta, tusaalaan doonaya inaan xuso, marka anigu Hargeysa tagaan ku jiray qoondayntan, cidaanu, calow, la fadhiisana ma jiro. Maalin maalmaha ka mid a waxaan aad u darsay gabadh kaaryoone ku iibisa muus New Hargeysa. Gabadhaa 7 cashaan la qaatay waqti si aan u eego dhaqaale waxa soo gala, calow. Gabadhaasi average markii aan eegay, iyadana aan ka xaqiijiyey, bishii waxa soo gala $900. Waa kaaryoone ay muus ku gato. Maalintay khasaartana $20 bay macaashta, aan faa'iido badan samayn. Maalintay faa'iido aad u faa'iidana $30. Markaad ku dhufato, calow, horta waa sagaal $900.
$900.
Waxa weeyaan lacagtaasi waa lacag aad iyo aad iyo aad u badan. Cost of living amba nolosha guud ee Somaliland, qofku bishii wuxuu u baahan yahay waa $300 qiyaastii. Marka, calow, horta waddanka shaqo way taale, laakiin wixii dhaqaajin lahaa marka hore taayirka u rogi lahaa ayaa, calow, loo baahan yahay. Su-aashaad haddaan kusoo noqdo, Dahabshiil iyo Telesom labaduba horta waxa weeyaan bangiyo waaweyn weeyaan. Maanta waxay samayn karaan horta lacagahan lasoo galay ay soo gelinayaan qurba joogto inay u adeegsadaan qaab shaqa abuura, iyaga laftigooda investment amba maalgelin ku sameeyaan ganacsatada yaryar ee suuqa. Waxay kaloo samayn karaan qofkii soo diraya lacagta inay iyagu laftigooda program u sameeyeen, ay yidhahdaan: "War, lacagtan aad soo diraysaa mar kasta waa la isticmaalaya une, ka faa'iidayso programmadan ganacsiga yar aanu suurtagelin anagu." Marka waxaa dhici lahayd investment qurba joogta iyo Dahabshiil amba investment qurba joogta iyo Telesom oo lagu maalgeliyo dadka markaa meesha degan. Marka programmadaas waa kuwa laga faa'iidaysan kara, calow.
Technologyga cusub ee sida social media oo kale qayb intee leeg buu ku yeelan karayaa in arday ay dhallinyaradu ka eegtaan shaqooyin, dabeetana ay u shaqo tagaan?
Aad iyo aad. Imika, calow, waxaan ku siinaya tusaale. Maalin dhowta anigu company baan hire gareeyey ii sameeyo website, waayo waxaan rabay inaan website la sameeyo. Kambanida markaan Maraykan ku arkay waxaa ku jira dad technologyga yaqaano, India degan, Nigeria degan, wadamo kale degan. Marka waxay ka dhigan tahay, calow, marka anigu shaqa aan doonayay qofkii qabta, waxaan hire garaystay nin Bakistan degan, waayo qofka Maraykanka wuxuu ka qaadanaya $2,000, qofka Bakistan degan wuxuu ka qaatay $300 si aan u sameeyo websitekaas. Marka waxay ka dhigan tahay caruurteena amba barbaarteena wadanka degan maanta horta waxay ku fiican yihiin, nasiib daro, waa literate oo technologyga way haystaan, waayo Somaliland oo dhan maanta technologyga waa wadada ugu sarreeya. Qof kastana wuxuu leeyahay Gmail account amba Yahoo account buu leeyahay, saadna way leeyihin meesha lacagta lagu soo shubo. Marka, cali, horta waxay halkaas kutusaa wadankeena inuu dhisan yahay qaabka technologyga hadday noqoto inay adduun ka shaqaystaan, laakiin waxaa ka dhiman dadkii sida freelance oo kale inay raadsan karaan shaqo Maraykana iyagoo joogo wadankeennii. Marka waxaan doonaya hadhowtana programkan inaan ku tuso meelaha shaqooyinka laga raadsado. Taasi marka, cali, waxay suurtagelinaysaa qofkii inuu Emailkiisana lagala soo xidhiiro. Haddii laybay lacag la siinayo Maraykanku hire gareeyana isagoo wadankiisa jooga, in Zaadkan lagu soo shubo lacag, ila Zaadka halkaba waa laga diri karaa, moogtay. Markaa siday technologyga uga faa'iidaysan lahayeen dhallinyaraduna waa inuu arrintaas kaga hadala, Calow.
Ee dhinaca shaqa abuurka.
Dhinaca shaqa abuurka.
Martino, markaad ka hadlaysay millions of dollars, sidii 25-kii milyan ee aad tiri waxaa loo qoondan karayaa aan dhallinyarada shaqo tagga ah in shaqo looga sameeyo, barnaamijkii ahaa dhinaca horumarinta Somaliland lacagta loogu talagalay 25 milyan iyo lacago kale oo fara badan ood sheegtay. Dalkii marka sidaa loo eego, hadalkaaga wuxuu u muuqanayaa dal barwaaqa ah oo dihin oo dadkii ay ka dhegala yihiin. Su-aasheeda biyodhaceedu waxa weeyaan, maamulka jira sidee bay u garan waayeen caqligoodu inta imika aad sheegtay in dad laga shaqaaleyn karayo 14,000 oo qof oo dhallinyara sida ugu dhaqsaa badan leh? Arrinkaa sidee bay uga ilduufeen oo ay u arki waayeen?
Arrinka horta, Calow, waxa weeyaan dowladdu soo socotaa, inagoo aan jeclay welibana xisbiyada mucaaridkana ka hadlo, dowladda Kulmiye markii ay mucaaridka ahayd weli qorshe cad oo magaranaysa meel u yaalay ma uu jirin. Waxaa ka go'nayd inay wadanka gacanta ku dhigaan, taana way ku guulaysteen. Dhibka ugu weyn wadankeena haysta waxa weeyaan qolo kasta markay mucaaridka tahay waxa u cad inay kursigaa goraan, gaar ahaan madaxda xisbiga oo kale. Marka Kulmiya sidaasu meesha ku yimi, laakiin wax ajenda amba ujeeda amba policy guud, Calow, oo meesha u yaalla haba yaraatee ma ay jirin. Marka waxyaabaha keena markii aanu xisbi tayo lahayn xagga policyga, aanu ujeedadiisu ahayn baahida caruurta wax ka tar, xagga shaqa abuurka wax ka samee, haddaanu programska noocaasa haysan, markuu dowladda hadhowta qabtana waxaanoo kale ayaa, Calow, dhacaya. Waxaan kuu sheegaya 2008kii, Calow, markii anigu aan halkan Minneapolis Regional Chamber of Commerce board director baan ahaa. Waxaa dhacay markaa mayorka magaalada ayaa waa kii economicu dhacay, ayaa markiiba wuxuu ogaaday in jaamacadaha gobolka Minnesota ay intaasoo arday, kumanaan arday ka baxaysa, wadankana dhaqaalihiisa hoos u dhacay. Isla markiiba meeting degdega baanu gallay annagoon publicga usoo bandhigin dadweynaha. Marka advisory boardkayagii markaas waxaan isku raacnay sida ugu dhaqsaha badan leh in through Chamber of Commerce City of Minneapolis laga pass gareeyo in cashuur degdega lagu soo rogo qof kasta oo gaadhi wato oo Maraykana gobolka Minnesota degan oo markaa gaas iibsada, in 5 cents per gallon lagu soo rogo si loo helo lacagta ugu dhaqsaha badan le caruurtaas soo baxaysa lagu shaqaalo geeyo. Isla markaaba mayorkii wadanka haystay, R.T. Rybak, waxaan recommendation ugu samaynay inuu markiiba isaguna kambaniyada warqad u qoro, yidhahdo kambani kasta markaad shaqaalayso caruur waxaanu ku siina waxa la oran jiray discount in payroll tax, cashuurtaad ku bixin jirtay shaqa abuurka ayaanu kaa yaraynaa, lacagta badhna annagaa kula bixina. Markaa shaqadii caadiga ahayd caruurta amba dhalinyarada sidooda haw shaqaystaan, waayo waxaa la diidaya wadanka hadday caruurta shaqa beesho, mustaqbalkiisa wadanka iyo mustaqbalka soo saarka caruurta hadhowti wax weyn baa iska bedelaya. Markaa programkaasna wuxuu programkii ugu dhaqsaha badan leh ee Calowna ka suurtagelina gobolkan.
Barnaamijka markaad ku jirteen ma jiray barnaamij kaloo isaguna dhinaca tubaakada ah in canshuur isna la saaro si lagu helo?
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa barnaamijkaas?
Barnaamijkaas, Calow, wuxuu ahaa isagu wuu ka horeeyey, kaana waan ka qayb qaatay. Ninkii la oran jiray Mike Ciresi wuxuu ahaa ninkii u cararay gobolka Minnesota governorkii 2002. Aniga isagu markaa isku advisory board baanu hayn. Marka wuxuu ku guulaystay, waxaa jiray dad badan oo sigaarka caba, markaa dabeedna waxaa laga helay dadkii kansar badan iyo xanuuno badan, dhakhtaradin waxay lacagtooda ma bixin karno. Markaa wuxuu sue gareeyey amba uu dacwad ku soo qaaday kambaniyada tubaakada samayn karay. Markaa settlement amba waxay Dhexdhexaadin baa loo sameeyey ilaa 5 bilyan oo doolara ay lacagtaa bixiyaan.
Dhexdhexaadin baa loo sameeyey.
Lacagtaasi markaa maanta waxay noqotay tii dhakhaatiirta amba hosbitaladoo dhamme ay uga faa'iidaysteen xagga caafimaadka. Markaa kaasina wuu jira, Calow.
Aan ku soo noqono mawduuceennii shaqa la'aanta iyo dhallinyarada Soomaalida. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo miyiga ka timaada oo magaalooyinka soo gala, oo magaalooyinka markay soo galaan marxalado cusub iyo waxaan hore u aqoonin iyo wadan cusub oo kale ay yimaadaan. Shaqana kuma haystaan. Saamayn intee leeg bay ku yeelanaysaa marka loo eego, ama culays intee leeg bay ku haysaa dalka dadka dhallinyarada ee miyiga ka soo haajira ee magaalooyinka soo gala?
Waa su-aal wanaagsan, Calow. Dadka markaan qoondeynaya guud ahaan, waxaad arkaysa caruurta dee wadanka ku barbaartay magaalooyinka waaweyn inta badan iyagu waxa weeye aqoonna way leeyihiin, systemkana way garanayaan, laakiin shaqali baa haysta. Laakiin waxaa jira caruur kale oo ka timi baadiyaha oo inta badan xoolihiina ka baxeen amba da' weyn gaadhay oo markaan la joogi karaynin reerkii. Marka caruurtaasi magaalada soo gashaa inta badan way ku dhiman yihiin. Programkan SDF ta, Somaliland Development Fund, wanagana 8,000 oo qof haddii laga hire gareeyo, lacagta waxay noqonaysaa 19 milyan iyo 200 oo kun. Waxay noo hadhaysaa 5 milyan iyo 800 oo kun. Waxaan anigu qoondeeyay lacagta caruurta ama dhalinyarada ka timaada miyiga in saa gaara loo tixgeliyo, anigoo weliba daba wada caruurta reer guuraaga ka timi, caruur kale oo iyaduna jirta wadanka la dhaho disable amba caruurta caqligooda aanu ku fillayn ee imika qaangaadhka, iyaduna si gaara daryeel ugu baahan. Marka, Calow, programkaasi guud ahaan intaas ayuu isku fuuqsanaya.
Shaqalaanta waxaa soo raaca dhalinyarada Soomaalida ah.
Dhinaca isboortiga oo kaalintiisi isaguna ay maran tahay.
Aad iyo aad.
Maxay keeni karaysaa ciyaar la-aantaasi?
Ciyaar la-aanta aad iyo aad. Horta calow, waxaa jira programmada shaqalida waxaa ka xoog badan dhibka kale dhalinyarada haysta. Waxa weeye horta waddankeena inaad ogtahay in kale mooyaane, waxa weeye saddex waqti baa jira oo caruurta aad uga adag. Kow, horta waxa weeyaan wadankii waxaa jira qaad badan baa la cunaya. Waxa weeyaan dhalinyaradu between 1, laga bilaabo 1da ilaa 5ta, waxa weye qofka haddaanu qaylin way ku adkaanaysaa noloshi. Wadankuna waa kulayl. Marka 6daa saacadood waa lixdii ilmahani uu doonaya amba dhalinyarada inuu wax badan qabto. Waxaa jira horta arrintaas dhibaato weyn ba ku haysa. Waxaa kaloo jira wadankii calo waxa loo kala qaybsaday dhisme. Dhismaha loo kala qabsaday waxna waxaa qaatay dee dadkii guryaha dhisanayay, waxna waxaa qaatay wixii ganacsatada u xidhan yihiin, waxna waxaa qaatay dadkii masaajidada ee magaranaysa iyaguna magaranaysa aad aad iyo aad u badanayay inay magaranaysa dee Soo saaraan iyaguna arday kale.
soo saaraan.
Marka labadaa dhib ayaa haysta. Marka wadankii waxaa ka tafirgoy caruurtii meelihii ku ciyaari jirtay, sportiskii, volleyball.
Marka garoomadii baa la dhistay.
Marka garoomadii baa la dhistay.
Meelihii noqon lahaa garoomada.
Ha, marka caruurtu wuxuu ku khasban yahay inuu maqaaxi fadhiisto maanta dhan Facebook ku jiro. Marka arrintaasna waa arrin aad dhib weyn ugu keentay.
Aan ku weydiiyo corruptionka ama musuqmaasuqa iyo shaqo la'aanta xidhiidhka ka dhexeeya.
Horta programkan oo dhan calo horta waxa keenay waxa weeye waa laba arrimood: policy guud oonay dowladdu lahayn iyo policy guud oonay xisbiyada mucaaridkii labadaba gacanta ku haynin markay noqoto sidii loo shaqo geyn lahaa dadkan dhalinyarada jaamacadaha ka baxaya. Horta taasi waa ta koowaad ee meesha taalla, waana taan uga digaya xitaa xisbiyada soo socda inagoo ku dambayn doona. Waxaan doonaya markaa inaan sheego tan kale, corruptionka. Waxaa jira calow lacagta iminka Somaliland ka baxda ee corruptionka ka baxda sanadkii ugu yaraan 80 milyan ilaa 140 milyan ayaa lagu qiyaasay. Waa lacagaha markaa ka baxay wadanka. Inagoo corruptionkana laba nooc u qaadanayna: mid wadanka jira, tii Riyaale oo kale haddaad ogtoo kale corruptionka wuu jiray, laakiin inta badan wuxuu ka jiri jiray wadanka dhexdiisa. Laakiin iminka corruptionka wadanka iminka ka jira waa corruption hantida wadanka dibadda looga saarayo. Marka calow corruptionka waa qayb dhan oo ka laxaad leh shaqaleyda dhalinyarada. Waxaa kaloo raacda wixii la oran jiray knowledge gap. Dadkii loo shaqaynayey, dadkii shaqada loo dhiibayey, ministerska ahaa amba xogeyaasha ahaa, iyaga laftigoodan lahayn tayo weyn oo corruption ka mid ah. Corruptionku caqligana wuu galaa. Marka waxa waa nooc ka mid ah isaguna nabaad guurka. Marka labadaa corruptionba wadanka calow way ka jiraan.
Dhalinyarada maxaa la gudboon markaa?
Dhalinyarada horta waxaa la gudboon iyaga laftigoodu waxa weeyaan dhibaatada wadanka taalo qayb weyn ayay ka yihiin. Horta dhalinyaradu qof kasta qurbaha ayuu maskaxdiisa ku maqanta. Waxaa jira dad wadankii jooga laakiin oo ka guuray beri hore wadanka, laakiin weli wadankii degan oo intaas wadan kala jooga. Marka horta waxa weyn wadanku shaqo wuu leeyahay, hadday noqoto agriculture, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto dhismaha, meel aan shaqa jirin ma jiro. Waxa weeyaan ilmuhu waxaanu ku qanacsanayn laba arrimood. Horta waxaa ka hortaagan dhaqan, oo dhaqankeennu had iyo jeer carruurta ma uu baran in laga shaqaynayo gacanta, waayo Soomaalida waa isku caydaa wixii gacana. Marka qof walba wuxuu doonaya inuu magaranaysa qalan iyo warqad amba xaashi Professional ku shaqeeyo.
professional.
Wadamada Afrikaanka ee soo korayana, wadamadan waxaa la yidhahdaa service amba hawshan gacanta inta badan kuma badna, waxay u badanta waa shaqo gacanta. Marka ilmaha horta waa in loo tayeeyo inuu bartay inuu gacanta ka shaqeeyo oo aan ahayn gacanta wixii looga shaqayn jiray xishood aan ahayn. Jaamacadahana waa in lagu dara in carruurta aanay soo saarin uun dad wada magaranaysaa karaaniyiin oo magaranaysaa amba accountant ah
ee ay noqdaan dad xirfad ku soo bixi karaya.
Iyo dad xirfad kusoo baxayo, technicalka wixii la oran jiray calow ay markaa sameeyaan. Wadanku meel aan shaqo lahaynin meesha ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii taayirka rogi lahaa. Taayirkaasna wuxuu u baahan yahay iskaashi qurba joogta iyo qolqol joogta, dowladda iyo xisbada mucaaridka ah, waxaasoo dhan inay hal mar isku kacaan. Laakiin waxaan ballan kuu qaadaya wadankaasi inaan shaqaliyi ka jirin hadday noqoto wixii la qaban lahaa. Eeg calow, shaqo waxaa laga abuuraa waa dhulka. Nin ciidda shiila iyo nin daamur ka sameeya iyo nin dhismo kala soo baxa iyo nin bir kala soo baxa, birta waxa laga soo saara waa dhulka. Ma garanaysa ma asloo uu qofku dhul haysto, degaanna haysto, horta shaqliga calow ma jirto. Waxaa loo baahan yahay markaa in wixii taayirka u rogi lahaa ilmaha shaqada amba lacag ku siin lahaa. Taasna waxay ka imanaysaa programka dowladda, waxay ka imanaysaa qurba joogta, waxay ka imanaysaa corruptionka la yareeyo, inflationka maciishadoo la yareeyo. Iskaashiga noocaasa ayaa calow ay ka iman kartaa. Waxaasna waxay ku xidhantay dadkaynu u magacaawno xisbiyada iyo madaxda wadanka.
Markii aad tagtay Hargeysa oo kale, Somaliland, dhallinyaradu ma leeyihiin xidhiidh iyo wacyigelin iyo barnaamijyo iyo ururo dhallinyaro oo ka hadla mawduucyadan shaqo la'aanta iyo tacliinta dhallinyarada xilligan joogta? Iyagu ma leeyihiin ra'yi caynkaasoo ka hadlaan in loo hadla mooyaane, adoo kale inaad idaacad ka hadasho ama telefishin ka hadashid mooyaane, waa dhalinyaro shaqada laayihiin, laakiin iyagu ma leeyihiin dadaal caynkaas iyo meelaha ay ka hadlaan?
Aad iyo aad. Ma laha calow. Inkastoo waxaan eegay maqaaxyaha ay tagaan carruurtu, dabeedna waxaan ka fekeray in maqaaxyahan loo bedeli karo wixii la odhan jiray computer centers amba meelo kombiyuutaradan ay dee isticmaalayaan laga suurtagelaya inuu ilmuhu shaqooyinka adduunka ku xidhmo. Ilmihii waa inaga niri mar hadduu haysto Twitter, Mar hadduu haysto Gmail, mar hadduu haysto Zaad, adduunka kalena shaqa wuu ka eegan karaa isagoo guriga fadhiya. Maxaa ka mid ah ilmaha imika bartay in technologyga sida website-ka loo sameeyo, adduunka oo dhan buu u dhisi karaa, waayo meel lacagta ka haystana Zaad baa lagu soo shubaya, emailna wuu leeyahay, shaqadiina wuu garanaya. Marka waxa weeyaan ilmaheeni laftigiisu waa inuu barto inaanu halkan ku xidhnaan ee uu shaqo raadsan karo. Midda kale, Calow, su-aasha aad weydiinaysaa runtii waxay daba socotaa su-aalaan eegay, wixii la oran jiray civic engagement. Caruurta ama dhallinyarada laftigooda waa inay bartaan inay isku duubnaadaan oo dowladda la xisaabtamaan. Waxaan talo kuu sheegaya, maanta hadday 4,000 oo qof warqad u qorto madaxweynaha, amba 4,000 oo qof intay Hargeysa maraan ay toos madaxweynaha gurigiisa ugu tagaan, ay yidhaahdaan ballantii aad noo qaaday mid dhaba ma aha, weli waanu shaqalana, mustaqbalkana wax iska bedelay ma jiro. Waxa weeye madaxweynuhu arrintaa deg deg buu ka qaban lahaa. Maanta xisbiyada mucaaridka qof la xisaabtamay oo yidhi maxaad noo haysaa oonu kugu dooranaa ood kaga duwan tahay wixii hore naloo sheegay, Calow, taasina ma jirto. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha ka gaabisay dee dhallinyarada laftigooda.
Dhallinyarada waxaa sii fogeysay oo shaqalaanta iyana kaga sii daran maceeshada oo cirka isku shareertay. Markaad soo indhendhaysay amaad soo qoondisay arrimo caynkaas oo kale ah, maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay runtii waxyaabaha weyn ee dee sii dhibaya dhallinyarada. Waxaa ka mid ah, eeg, ilmahani jaamacadna uu ka baxay, kharashna waa la geliyey, incomena ma soo saarayo, waanay ku culays badantay inuu guriga sii dhex jooga. Sii dhex joogto waxa weeyaan waxaa meesha soo gelaysaa faamligii isagana wax ka sugayey ma support garayn kara haddana mar labaad noloshiisii. Cuntadii wadankuna aad iyo aad bay u qaali tahay. Marka dowladdu waxyaabaha ka qaban karta waxaa ka mid ah inay horta kantaroodso wixii la ohan jiray inflationka amba maciishada kor qaadaysa. Maciishada, Calow, marka laga fakarayo waxa weeyaan waa in u baahan tahay aqoonteeda iyo systemkeeda waa in la raaca. Dhallinyarada laftigooda qayb weyn ayay ka qaadan lahayd sidii loo yarayn lahaa maciishada iyo
Waaya, iyadana waxaan doonaya su'aal inaan ku weydiiyo, Martin, dhinaca crimeka ku saabsan. Mar haddii dhallinyarada ay shaqo la'dahay, waqti fara badan haystaan, ma dhacda inay dembiyo iyo falgabodyo ay ka geystaan meelaha ay ku nool yihiin, oo la arko had iyo jeer dadka xabsiyada gelaya inay yihiin dad dhalinyaro u badan?
Aad iyo aad. Horta su-aal waan eegay arrinta crime ka dhexeeya shaqalida. Inkasta oo Somaliland oo kale amba Soomaaliya guud ahaan aad yaabayso, dhallinyarada Soomaaliya amba Somaliland run ahaantii waa dhalinyaro aad iyo aad runtii u wanaagsan. Weli crimekoodu muu gaadhin heer uu wadanka halis geliyo, iyagoo shaqaliyada intaa leeg muddo dheer ay haysay. Arrintaas aad bay weli u yartay, inkastoo ay jirto iminka bilow Hargeysa markaad tagto oo kale ay jiraan dhalinyaro crimekaa ku dhex jirtaa, way jiraan. Laakiin crimekaasina ma laha midkii la oran jiray rehabilitation amba shaqa abuuris laftigiisa, waayo ilmuhu mar hadduu jeel galo, mar labaad haddaan laga gaadhin oon program loo samayn, waxaa dhacaysa mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ma ku noqdo. Marka arrintaa laftigeedu, Calow, way jirtaa.
Barnaamijyada shaqa abuurka ee dhinaca xukuumaddu intee leeg baad ku qiyaasi lahayd?
Calow, horta run ahaantii waxa weeyaan iminka markaan xukuumadda wadanka gacanta ku haysa eegay, haba yaraatee waxay ugu tala gashay dhallinyarada xagga shaqa abuurka waa zero wey. Dhallinyarada marka keliya sarkaan waa marka ay qurba joogta amba diasporta u samaynayso in party oo kale, laakiin haba yaraatee wax investment oo, Calow, arrintaas ka galay ma jirto. Haddaad eegto ministerka shaqaalaha, xogayaha shaqaalaha, iyo haddaad eegto wasaaradda magaranaysa tacliinta, labadaba iskaashi weyn oo xagga wax maan arag.
Kama dhexeeyo.
Waxaan doonayaa, Calow, inaanu xusno tan iyaduna aad iyo aad ka muhiime xagga waxbarashada iyo tayeynta oo iyaduna muhiim muhiim u ah.
Waayahay, waxbarashada waxaa la yidhahdaa iminka jaamacadihii aad u fara bateen, arday aad u fara badan baa sanad kasta ka qalin jabisa jaamacadaha, inkastoo marka dambena ay ku dambeeyaan badankoodu shaqo la'aan. Jaamacadaha faraha badan leh waxaa la yidhahdaa had iyo jeer kuwo tayale maaha, waa jaamacado inta badan isaga badanuun magac ahaan. Markii aad meesha tagtay maxaad soo indhendhaysay, maxaad soo qondaysay?
Waxaan horta anigu jaamacadaha waxaan tagay saddex jaamacadood: Golis, Adams iyo magaalada lahdo iyo jaamacadda lahdo Hargeysa University. Saddexdaba waan soo eegay, guud ahaan waan qaday. Runtii arday badan baa ka baxda, laakiin Calow, mid baa meesha ka baxsan. Waxaa ka qalsan wadanka America amba Soomaaliya waagii hore inagu tagnay wixii la odhan jiray national service. National serviceka inagu waxaynu ka naqaanuun in markuu ardaygu ka baxo jaamacadda amba high schoolka markuu ka baxo inuu 4 sannadood oo magaranaysaa Xalane oo kale ah uu tago.
ama high schoolka 4 bilood.
4 bilood inuu tago. Marka imika wadankan waxaa ka jira horta waxa la odhan jiray national service badan. Imika jaamacadoo kale ka soo qaad Hargeysa University oo kale, waxaa ka baxa ka soo qaad 1000 arday. 1000 ardayga ka baxay jaamacaddaas waxay ka baxeen hadday noqdaan qaar waa dhakhaatiir, qaar waa nurses, qaar waxa weeyaan waxay ku takhasuseen arrimaha bulshada, qaar magaranaysa dhirta iyo daaqa. Waxa weeyaan, Calow, dadka way garanayaan aqoontii, waqtigiina way hayaan, awooddiina way hayaan. Su-aashu waxay ka imanaysaa lacagtii qofka lagu pay gareynayay amba uu helayay xaggee ka imanaysaa? Programkan dowladda ee subsidize-ka amba ee jaban iyo programka Somaliland Development Fund, haddii arday kasta oo Jaamacadda ka baxay $200 bishii looga qoondeeyo, isaga laftigiisu shaqo wuu abuuri karaa. Waayo eeg, dadku weli caafimaad bay u baahan yihiin in la xanaaneeyo. Macallimiin bay u baahan tahay, iskuul kasta macallin bay u baahan yahay, tuulo kasta waddankeenu waxay u baahan tahay arday iyo macallimiin qualified. Marka dadkan waa dadkii waddanka gobollada iyo degmooyinka la gelin lahaa, laakiin mid unbaa meesha ka baqan. Shaqali horta cala waddanka ma jirto, wax la qabtaana malaayiin buu ka badan yahay. Iminka oo kale haddaad eegto badda oo kale, kalluumaysiga oo kale, in la baro 1000 qof sanadkiiba ayuu waddankeenu u baahan yahay, laakiin waa in program dhallinyarada subsidize ku sameeya la hela. Markaa iskaashiga dowladda iyo waxbarashada iyo jaamacadaha ayaa meesha ka maqan. Jaamacadaha laftigoodu waxay ku jiraan corruptionka qaar, arday bay ka soo saarayaan iskuulladii aanay weli u qoondaynin, ma garanaysaa, meesha ay wax ka shaqayn lahayn. Anigu beri dhaweyto waxaan ka qayb galay program halkan ka jira, Minnesota Higher of Education. Jaamacadaha ugu qaalisan ayaa waxay keeni kari waayeen, ma garanaysaa, ballanqaadkii ay qaadeen inay ardaydu markay ka baxdo ay shaqo helaan. Dabeedna waa la suugariyey, arday baa suugaraysay. Waxay ku qaadeen inaanay jirin bay yidhahdeen xidhiidh ka dhexeeya lacagta aanu bixinno iyo fursad aanu shaqo ku helayno. Anigu dadkii markaa loo yeedhay baan ahaa, ma garanaysaa, waan ka qayb qaatay. Waxaanu jaamacadda ku qasabnay markaas inay tayeyso tacliinteeda qura maaha, shaqo helitaankeedana waa inay qayb weyn ka qaadato. Markaa iskaashiga waxbarashada ee jaamacadaha iyo dowladdu cala waa mid muhiima, anigoo jecelayn weliba aanu ku darno weliba xisbiyada soo socda siday uga qayb qaadan lahaayeen.
Waaya, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo qodob kale oo muhiima oo ah qabyaaladda iyo jiilashan dambe ama dhalinyarada dambe. Dhalinyarada dambe waa kuwa ka dheer inta wax baratay qabyaaladda oo doonaya inay cilmigooda iyo gacantooda ku shaqaystaan.
Aad iyo
Waa dad innocent, aan maaragtay iyagu cidna dembi ka gelin. Markay jaamacadii ka soo baxaan, sida ay sheegeen dhalinyaro fara badan oo aan inta badan aan social media ku wada xidhiino, waxaa ka hor timaada haddana markay jaamacadii soo dhamaystaan in shaqooyinka lagu siiyo waasto. Waasto macnaheedu waxa weeye qabyaalad. Haddii 1000 arday soo baxdo, Martin, waxaa laga yaabaa 1000-ka arday in 100 arday oo waasta haysata ama hab qabiil loo geeyo xafiisyada dowladda iyo ibaha dhaqaalaha meelaha ay ka soo baxayaan. Intii kale ay wax baratay markaa waxay wax ku beeleen qabyaaladaas. Markaad waddanka tagtay, arrimaha qabyaaladda iyo dhallinyarada iyo shaqa helista maxaa ku muuqday?
Horta dee calow, qabiiladaasi way jirtaa, waddankana way saamaysay. Way caddahay haddaad eegto xitaa reeraha qaar isku shaqo waddanka ma wada helaan, way caddahay taas. Waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay systemka iyo halkaad ka taagan tahay dowladda. Tan jaamacadda haddaynu kusoo noqono, ardaydu waxaad moodaa hadda inay ka kobcday, laakiin systemka waddanka yaallaan kobcinayna. Tusaalaan ku siinaya calow, ninku hadduu maanta hudheel furto, 90% ma suurtagelin inuu dhallinyaro waxbaratay ka shaqaalaysiiyo meesha. Wuxuu shaqaalaysiinaya waxa weeyaan waa dad aan qualified u ahayn, shaqadiina garanayn, laakiin reerkiisa. Taasi markaa waxay keentay dhib weyn bay waddanka guud ahaan ku haysa. Maqaaxidina tayo fiican yeelan mayso, ninkii dhallinyarada ahaana waddankii iyo magaranaysa servicekii iyo sidii hawsha loo qabanayay calow garan maysa. Anigu maqaaxiyaan tagay, aad iyo aad baan ula yaabay marka ugu horeysaba, waayo waxaa kuu imanaya qof aan garanayn xitaa sida wax loo qaado, maanta o dhan buu kugu soo noqonaya, orderkaagina ma garanayo. Marka dhallinyarada calow dhibkaasi wuu haystaa. Marka waxbarashadoodii iyo qabyaaladii waxaa ka dhexeeya tension aad iyo aad u weyn, wasta badanna way jirtaa, qabyaaladuna heer aad ayay horumaraysaa. Waxay kaloo calow ilmaha ka dilaysaa. Eeg, ilmahan markuu wax bartay wuxuu aaminay inuu ku shaqaysan karo cilmigiisa. Markaa qabyaaladii wuxuu doonaya inuu ka koro, laakiin systemkii iyo wixii waddanka yaalay ayaan markaa u saamaxay Ayaa ku qasbaya.
Qasbaya.
Marka ilmihii wax bartaa wuxuu u baahnaanaya haddana wasta kale. Marka calow arrintaasina waa midh aad iyo aad u subxaan Allah wey.
Waayahay, waxaa jirta xisbiyada mucaaradka marka ay had iyo jeer doonayaan inay dadka la hadlaan, waxay muujiyaan in ay isbeddel fara badan ay samayn doonaan marka ay xukunka qabtaan. Tusaale ahaan, xisbigii hore ee Kulmiye ee haatan isagu talada waddanka gacanta ku haya, ballanqaadyo fara badan baa jira oo ka dhicisoobay amaba aanu qaban oo u ballanqaaday, gaar ahaan dhallinyarada imka aan ka hadlayno.
Aad iyo aad.
Xisbiyadan soo socda, xisbiga Wadani iyo xisbiga kale UCID, labaduba iyana waxay ballan qaadaan inay priority ay xoog saari doonaan, ahmiyaddana siin doonaan dhallinyarada oo ay shaqooyin u abuuri doonaan. Hadalladaasi isburinaya ee beenta ah sidee looga hortegi karaa? Dhallinyaraduse sidee bay ugu kalsoonaan karaan?
Horta runtii labadaa xisbi ba anigu waan eegay, labada xisbi ee mucaaradka haba yaraatee wax program ay gacanta ku hayaan ma jirto oo la xidhiidha xagga dhallinyarada, hadday noqoto shaqo abuur, hadday noqoto tayeynta xagga waxbarashada, hadday noqoto inay suurtageliyaan wixii la ohan jiray samafalka xagga voluntarismka. Programmeskanu ka soo hadlay oo dhan horta runtii gacanta kuma hayaan. Calow, Somaliland Development Fund iminka ayay taagantahay in proposalkaasi la qoro, amba waxaa qoranaysa dowladda gacanta wadanka ku haysa, inkastoon jecelahay hadday qoraan inay qodobada noocana ka faa'idaystaan, laakiin xisbiyada mucaaradka calow horta runtii waxay gacanta ku hayaan Meesha ma jirto. Waxaase suurtagala hadday xitaa sidaa ku yimaadaan iyagu inay kaba sii daraan oo sii gooyaan rajada imika waddanka taalla.
Waa tahay. Dhallinyarada 70% aan nidhi waa dhallinyaro jiilashan ama Soomaalida badankeedu 80% waa bilaa shaqa baynu nidhi. 80%ba dhallinyarada ee bilaa shaqada ah, haddii dowladoodii ay u oofin weyday wacadkii iyo heshiiska ee la gashay ahaa inay shaqooyin u abuurayaan, dhallinyaradana maanta aynu dhegta ugu ridno intaasoo milyan oo dollar in ay la taallo oo ay haystaan fursado aad u wanaagsan, dalkooduna barwaaqo yahay, natural resourceskan ay ka faa'iidaysan karayaan, maxay keeni kartaa xidhiirka xukuumadaha iyo maamulada jira waddanka ka jira iyo dhallinyarada oo maskaxdooda hiyi kaca oo arka in lacag fara badani ay nimankaasi ku fadhiyaan oo ay u diidan yihiin fursadaha ka faa'iidaystaan? Maxaad is leedahay ba dhalinyaradu samayn karaan markaa?
De horta waxa weeyaan dhalinyaradu waxa weeyaan ta u baahan inay samayso civic engagement. Haddaanad ka noqon qayb weyn dowladda iyo activitygeeda, haddaanad la socon policyga waddanka ka jira, haddaanad la socon xisbiyada mucaaradka waxay soo wadaan, waxan ka xun baa ku dhici kara. Iminka waxaynu ognay, Calow, lacagta waddanka laga musuqmaasay 120 milyan way dhaaftay. Lacagtaasina dibaday taallaa. Waxa weeyaan lacagtaasoo qura hadday waddanka la gelin lahaa, carruurtana shaqa may beeshan. Waxaynu ognahay inflationka waddanka ama maciishada sidaa loo qaadigareeyey inay tahay policy xumo. Waxaynu ognahay xisbiyada mucaaradku waxaan dhaamay inaanay soo wadin. Marka waynu arkaynaa haddaynaan iska indhatinayn caruurta ama dhallinyarada waddanka si toosa loo abbaaray wey. Garoomadii baa laga xidhay, shaqadii baa laga joojiyey, waxbarasho aan beena ayaa lagu madadaaliyey, ma garanaysaa? Marka horta waxa weya carruurta waddanka inay nacdo maaha, waa inay waddanka adeegsadaan sharcigiisa, waa inay dowladda la xisaabtamaan, waa inay xisbiyada mucaaradka la xisaabtamaan, waa inaanay waddanka ka tahriibin, waa inay yidhahdaan dowladdu macnaheedu, Calow, waxa weeyaan dowlad macnaheedu waxa weeye inay samayso policy suga dadka ay markaa maamusho. Hadday markaa dowladdu intaa samayn kari weydo, dowladdaasi de markaa way dhacday wey. Markaa dowladdaasi dowlad maaha. Waa inay la xisaabtamaan dadka dhallinyaradii, waayo aqoon bay leeyihin. Waxay leeyihin maanta technology baa haystaan, communication badan baa haystaan. Waxa ku filan one day ay u tagaan madaxweynaha iyagoo 400, 500 oo qofa, ay yidhahdaan shaqadii meeday waddanka Ballan qaaday.
Waay. Maxaad iyaga ku boorin lahayd amaad ku waanin lahayd ganacsatada iyo qurba joogta Soomaaliya markay wadankii tagaan? Waxaad arkaysaa nin qurba joogta ka mid ah oo loo sameynayo xaflad baadhi ay gabdho iyo wiilal ku ciyaarayaan oo ay ku baxayso $10,000. Sidee baad odhan lahayd ay isu kaashadaan qurba joogta iyo ganacsatadu oo ha ka hadlaan aayaha dhalintooda berita noqon doona madaxdii waddanku, inay imika gacan qabtaan inta ay waxbarashada ay marka ay dhammaystaan ee u baahan yihiin xilligii ay shaqo tegi lahaayeen, mustaqbalkoodana ay wax ka qabsan lahaayeen? Maxaad odhan lahayd kuwa?
Horta Calow, haddaanu mustaqbalka carruurta gacanta loo gelin, ummaddaasi jiri mayso. Waa dhab. Maanta waxa weye markii aniga adigu aan wadankii ka nimi Soomaaliya, waxa weeyaan dhallinyaradiibaa wadanka iska soo istaagtay. Dabeedna wadanka waa tii civil war ka dhacay. Maanta waxa weeyaan dhallinyaradu meesha iska soo taagto, nabadgelyo horta ma noqoto, mustaqbalna meesha ma yeelato. Su-aashaadii haddaan kusoo noqdo, qurba joogta oo kale, inagu lacagtan dirayno sida Hindidoo kale investment ahaan baynu dirayna. Waa saan kuu sheegay, haddii toos programka lagu shubo Dahabshiil amba Telesom, laakiin lagu xidho inay lacagtaas gasho maalgashi. Waxaa jira ninka iminka qurba jooga anigoo kale 1000-ka dollar reerkooda u diray, wuxuu u diri karaa dukaan amba qof kaloo ganacsado oranaya shuraako kaga dhig faamiligaygii, biilkoodana halkaa ka qaataan. Horta qaabkan lacagta u dirana, Calow, inagu laftigeenu inuu xadidno, inuu ka dhigno maalgashi ayaa muhiima. Ganacsatada wadanka maanta joogta sida Dahabshiil iyo Telesom iyo dee nimanka taajirin waa inay iyagu maanta fahmaan in mustaqbalku yahay dhalinyarada. Haddaanay maanta maalgashinna, inaanay ganacsina haynayn, wadankuna ammaan noqonayn, dalkuna sii jirayn. Marka waa inay isku dayaan inay si kasta si kasta u fududeeyaan inay wadanka, ma garanaysaa, dhalinyarada wax la qabtaan. Midda kale, waa inay ganacsatadu la shirtaa dadka policy makerska oo yidhahdaan corruptionka eeg, Calow. Corruptionku waxa weeye waa sida xarka. Xarka hadduu guriga kaa galo amba dhismaha guryaha aqal Soomaaliga sida aloolka iyo utab wuu cunaya, dabeedna gurigu wuu dumaya.
Cunaya.
Waxa weeye dhammaantii policy makerska iyo ganacsatadu, xisbiyada mucaaradka, haddaanay isu iman oo aanay qoondaynin ajando weyn oo cad oo shaqaabuur xagga dhallinyarada ah, waddankaasi waddan sii jiraya maaha. Marka iskaashaas, Calow, guda iyo dabadba waa mid loo baahan yahay.
Dhinaca waxaan eegaynaa markan faraqa xagga da'da dadka udhexeeya.
Aad iyo aad.
Sidaad la socotidba caalamka markaad eegtid sida maamuladooda ay u dhisan yihiin, haddaynu u compare gareyno ama aynu barbar dhigno kuweenna oo kale, waxaa muuqda, Martinow, in madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, golaha wasiirada, xildhibaanada badankooda caalam kale markaad eegtid waa dad aad u dhalin yar oo qurqurux badan oo weliba gabdho iyo wiilalba leh. Innaga waxaad moodaa ninka ugu yar ee soo gelaya inuu xukuumad ama maamul uu wax ka qabto in da'diisa tahay 65 ama 65 jir. Somaliland oo kale waxaa jirta mararka qaarkood in la yidhaahdo qofka ugu yar ee soo geli karaya golahaasi waa inuu noqdaa 45 jir. Dhallinyaraduna waxay la qurux badan inta ay maskaxdoodu fiican tahay Ee ay go'aano fiican qaadan karayaan, ee ay sida fiican u fikirayaan, ee aanay weli daalin, in la shaqaaleysiiyo oo lagu dhiirigeliyo, in lagu soo ababiyo sida maamul loo soo qabto. Waxaan daawaday nin la leeyahay ninka ugu da'da yar leh baarlamaanka Somaliland, iyadoo laga hadlayo nin la wareysanay oo leeyahay ninka ugu yar weeyaan, oo markaa ninkaasna da'diisu ay 45 tahay. 45-na halkan oo kale aynu joogno waa nin da'.
45.
Waa nin weyn.
Innagaba jirna.
Ha, waa nin weyn, nin yar lama odhan karayo. Marka innagii ayaa dalkeenni 45 loogu arkaa wiil yar, iyadoo markaa la xaqirayo wiilkii 25 ilaa 30 ama gabadhii da'doodu ahayd. Sidee looga faa'iidaysan karayaa dhallinyarada maskaxdooda ay furan tahay ee da'doodu ay yar tahay? Ma habboon tahay weeye su-aashoodu inay ka qayb galaan howlaha wadanka iyo hay-adaha ka jira dalka?
Aad iyo aad. Horta Cali, waa su-aal wanaagsan oo xambaarsan waxyaabo badan. Waxyaabahan meesha ka qeexay aniga laftiga arkay horta waxa weeyaan da'da iyo takoorka ay isku hayso. Horta waxaa jira wadanku wuxuu leeyahay wixii la oran jiray xaaji. Marka inta badan dhalinyaradu way ku dulman tahay, hadday noqoto mid adhi dhoofiya iyo mid bakhaarle iyo mid magaranaysa. Inkastoo aan arkay xagga technologygan yarare dambe markaad aragto inay dhalinyaro badan soo gelayso, laakiin sectorka wadanka waxa inta badan dee wataa horta waxa weeye waa da'daa waaweyn. Laakiin waxaa jirta shaqaaliyada markaan dhalinyarada eegay, waxaa jira wixii la oran jiray dumarka iyo dhalinyarada inamada oo kale. Shaqaaliyada waxaa kusii badan xagga dumarka, waayo dumarkeena xitaa laftigeeda fursado badan oo xagga shaqada ah ma haystaan. Iyagu inta badan gurijooga bay ku qasban yihiin. Haddii kale waxa u dheer waa inay noqoto macalimad, waayo society-ga markaa u saamaxayn. Marka calo arrimahaasoo dhan way jirtaa. Innaga waddankeena barbaarta sida looga faaidaystaana waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Innaga halkan qofku hadduu yahay 30 sano oo khibrada hadduu leeyahay, iminka waxaa laga doorbiday qof aan khibrad badan lahayn laakiin jecel inuu wax qabto. Marka runtii iminka waxa la isbarbardhigaya waxa weeyaan jeclaansha iyo hawlkarnimada ilmahana diyaar u yahay iyo qofkii weynaa cimrigiisu tegey iyo jacaylku meesha u qabo. Mustaqbalka waxa u fiican ninkan dhalinyarada in training la geliyo, experience la helo. Programmeskaan sheegnay calow waxa weeyaan waa programkan volunteerku aynu ka hadalnay, waa programkii khibradna sii lahaa dhalinyarada, dowladduna ay lacagta la daba taagnaan.
Waaya Mr Martin, inagoo gabagabadii barnaamijkeena joogna, waqtiga ka faaidaysanayna, aan ku siiya kelmadaada aad u soo jeedin lahayd dhalinyarada ku daawanaysa ama ku dhegaysanaysa ee doonaysa in ay helaan fursado shaqo. Maxaad ku odhan lahayd?
Horta fursadaha shaqo way badan yihiin. Run ahaantii dhowr arrimood baan kaga hadlaa arrintan. Mid waa policyga wadanka. Horta waxa weeyaan haddii adigu aanad codkaaga midaynin oo aanad suurtogelin waxyaabaad rabto amba qorshayaashaada, oonad la xisaabtamin dowladda iyo xisbiyada mucaaridka, horta runtii cid weyn oo xiliska kaa saaraysa ma jirto, markaan ahaynu markay kaa rabaan cod. Ta labaad aan ku daray arrinta waxa weeyaan adduunku maanta wuu furan yahay. Mar haddii aad leedahay Facebook, mar haddaad leedahay Gmail, saadna aad leedahay, waxaad adduunka oo dhan shaqo ayaad ka apply garan kartaa. Ka soo qaad haddaad imika taqaana sida loo sameeyo website oo kale, aad tahay technologyga qofka fiican amba IT-ga, kuma xidhnidin Somaliland oo qura. Maanta waxaa soo baxay wixii la oran jiray knowledge worker. Adduunka maanta haddaan anigu India ka shaqeeyo iyo haddaan Brazil ka shaqeeyo, inkastaan South America ka shaqeeyey iyo Asiaba, iyo haddaan Oodweyne ka shaqeeyo, intaba calow waa isugu ka mid. Waxaan xusayaa beri dhawaato calow aan tagay anigu wadankii Hargeysa. Waxaan samayn jiray, waxaan kici jiray 4ta subaxnimo, dabeedna si aan Maraykan shaqadeeda u guto kombyuutarkaygaan geli jiray. Halkaasna waxaan ka samayn jiray guryihii markaan iibinayno, hadday noqoto inspection, appraisal, loan officer, wixii oo dhan. Marka waxa weeyaan timekun baa meesha ka baxay, laakiin haddaad technology haysato calow, shaqada meel aan ka fulin karin Ma jirto.
Ma jirto.
Marka inay iyaguna iskaashadaan, dowladda la xisaabtamaan. Gaar ahaan waxaan ku dhiirigelinaya xisbiyada mucaaridka imika ee soo socda ee doonaya inay votekiina helaan, idinka laftigiina waa inaad la fadhiistaan si cad oo tiraahdaan maxaa gacanta noogu haysaan. Yaanay idiin sheegin buug baanu qornay sidii kii Kulmiya qoray greenka ahaa iyo qabyo qoraal. Waxaad u baahan tihiin proposal cad oo la taaban karo. Iminka maanta saddexdaa qodob aan idiin soo sheegay, Somaliland Development Fund in laga samayn karo lacag, Ethiopian trade lacagta qaadka in laga samayn karo isagana ganacsi ama tax laga samayn karo, iyo in laga samayn karo iskaashiga qurbajoogta lacag. Waa program la taaban karo, qeexi kara lacag iyo qorsheyn shaqo. Markaa programmada noocaasa kula xisaabtama oo laakiin vote-un ha iska bixinine, soo fadhiisiya oo la xisaabtama. Intaasaan ku waalin lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii aanu kaga hadlaynay shaqo la'aanta ama shaqo abuurka iyo dhalinta intaasi ayaan kusoo koobayaa maanta. Sidii hore baan ku sheegay, waxaa marti noogu ahaa barnaamijkana qayb weyn igala qaatay Mustafa Maxamed Martin oo stuudioheena maanta noogu marti ahaa. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah daawadayaal intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaale oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Mustafa. Thank you.